Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Halkani waa Gaalkacyo Media. Waxaa runtii kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Marka hore aan soo dhaweeyey saaxiibkii Aweys Xaaji, waa taqaanaan ustaadka. Ustaad, soo dhawow. Waa ku farxsanaya caawa inaan si wada jira runtii u joogno Gaalkacyo Media, waana kugu soo dhaweynayaa. Janaalkan wuxuu ka mid yahay janaalada runtii hadda dadku ay bilowga u daawadaan. Marka soo dhawow, soo kacaya.
Soo kacaya. Janaalada soo koraayo aadaan u dhiirigelinaynaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan soo fariisto. Daawadayaashana waxaan leenahay, bal walaalkeenna maskiin waaye, caawiya. Hadda YouTube-ka caawiya mare maahane, wax fiicana hayaa, kaali daawo, baashu waa iskala tagtay. Marka bal ku Waxay bariis waaye, bariiskaana nin European ah iyo mid Asian ah iyo African xitaa Soomaali waa laga wada bariisayaa.
Caawiya mare. Inta dhan
Marka hadduuba wax ku helayaba, adinkana halkoo mar kelig dhaha, dhib ma laha, wax weyn ma aha.
Waa garta. Aweys, soo dhawow. Waan ku faraxsanaa runtii inaad caawa ila fadhiso. Intaan adig kusin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saaxiibada daawada janaalkeyga, share gareeya, comment ka bixiya, like gareeya, kuwa igu soo biira ee subscribe yirahda, waa u mahad celinaya. Intaas in lamidan u baahanahay muuqaalkan in loo sameeyo. Saaxiibada YouTube-ka iskale iyagu naftigooda ii sameeya, maxaa la yirahdaa, kala kicinta, waa mahad celinaya. Aweys, soo dhow. Wax kale kuma yeerin, waxaan rabaa inaan dhowr su-aal kaa weydiiyo arrimaha YouTube-ka. Waxaan rabaa inaan ku hormaro weriya Xasan Toob oo aad saaxiibatiinu istaqaanaan. Waxaa laga jabsaday YouTube-kii dad badan.
Saaxiibatiina dhihin, macalinkiisa ani. Dad badan oo Yurub joogo iyo Maraykanka waxaa laga yaabaa ani mi yaqaanaan, waxaa laga yaabaa Xastoob inay yaqaanaan, Xastoob dadku soo saaran inay yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Marka wax oo ayaga ay ku qaldan yihiin maaha, wax oo marxaladda ay keento waaye.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, markii aniga aan shaqaynayay, waxaa laga yaabaa qofka aan shaqo bilaabaya asna qofkaas inuu tahriib bilaabayay aa laga yaabaa, qofka hadda Yurub joogo waa mogtahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Intii marka ani aan shaqeynayo o dhan, asaga tahriib uu kusii jiray. Mar Etoobiya joogay, Suudaan uu joogay, Libiya joogay aa lagu haystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar waxaa laga yaabaa xero ku taalo Talyaaniga inuu ku jiray.
In lagu haysto, aad iyo aad.
Hadda inuu fursad helay oo uu telefishin iyo internet inuu shito oo kabacdi Soomaaliya inuu daawado.
Aad iyo aad.
Marka xilli waxa waaye oo isbedel u dhacay, marka Xasatoob iyo waxaa ka hor imaanayo qofkii iyo asxaabtiisa le kasoo horbaxeen.
Marka Dadka Yurub jooga waxay barteen dadka ay wax bartay.
Marka dadka qaar inay diidaana laga yaabaa oo ay ku inkiraan, laakiin run waaye, Xasan Toob ani macalinkiisa aniga waaye. Facebookgeyga aan maalin dhexdaas ku qorayay, macalinkiisa aniga waaye, laakiin wax kasta aniga ma barin.
Waxaa kala jeeda wax badan waxaa laga yaabaa xumaa inuu sameeyey.
Ha, ani ma barin.
Shaqo kuma lid.
Ya?
Shaqo kuma lid kuwaas.
Ha, laakiin-
Okay, ardaygaagii aa wax bartay waxaa laga jabsaday YouTube.
Saaxiibkeena uu yahay, runtaa Sababtoo wax badan aniga kala tashadaa, asna wax badan igala tashadaa.
Waa saaxiibka oo runtii wax badan aad. Wiilka ardayga u ahayd marka saaxiibkaan ahaa, YouTube uu lahaa oo aad ogeyd xilliga la bilaabo. Runtii waa YouTube-kii waa un ciladoobay. Dadku dhiirigelin u sameynayeen. Gabar la yidhaha Fartun Balaarka ayaa waxay usoo qaaday hees Xasan Toob ay leedahay, Xasan Toob oo nin waxaa taa banaanka ku dhaco cirkaa maraysaa oo youtuberada adaa hogaamiyo iyo
Si fiican.
Sidee markaa heestaas aad aragtay? Inaad dhegeysato ma sheegi karo.
Ma waa daawaday, waa daawaday.
Waa daawatay?
Ha.
Haddaad daawatay kamithli waa dhegeysatay.
Ha.
Maxaad ku tilmaantay heestaas? Maxaa ka tiri? Waxbaa ka tiri aan oge.
Horta aniga social mediaha dabeecado oo aan hal xaba ahayn aan ku joogaa.
Waa garta.
Facebook keliya waxaan ku joogaa xoogaa dadka inaan ka qosliyo waxyaabaha aan soo qorqorayo.
Aad iyo aad.
Laakiin YouTube-ka waxaan u joogaa, inkastoo wejigayga badanaa aan YouTube-ka la arkin oo toos aan u fariisan warbixinay waxbaan sameeyaa, waxaan u joogaa xaqiiqo inaan dabagalo, runta inaan dadku u sheego aan u joogaa. Marka runtaas dadna waa laga yaabaa inay ugu taageeraan, dadna ugu nacaan. Hadda caawana marka runta leen sheegi doonaa, waxaa laga yaabaa dadna inay ay dhibsadaan oo kuwa aan ka sheegaya ah, kuwa daawanaya laftirkood, kuwana way jeclaanayaan.
Aad iyo aad. Haye, runtaa gelina.
Xasan Toob saaxiibkeen YouTube-ka ciladoobay anigu ahaa ninka sameeyey.
Durdur Media ninkii sameeyey ee Aasaasay waa macalinkii Xasan Toob uu ila fadhiya caawa.
Ninka aasaasay anigu.
Haye.
Filimo iyo riwaayado waxaa ku jira oo kugu yar ay daawadeen 400, 500,000 ay daawadeen. Ninka directorka ka ahaa ee sameeyey aniga waa Kaas ninka sameeyey aniga waaye.
Maan dhaweyta arkaada soo cusboonaysiin mar kale.
Marka YouTube ka ciladoobay saaxiibkeen, waa isha keliya ee dhaqaale ee uu haystay waaye.
Markaan.
Haa, ee meesha keliya wax ka soo gelaayeen wuu ka ciladoobay. Fartuun Balbalaarka heesta ka hor Meel oo dhalinyaro isugu timid oo youtubera ah ayagana ay ka hadlaysay oo leeyahay ninkan barbar istaaga loo sameynaya. Aniga marka aad aan u danaynaya muuqaalkaas inaan daawado qaabka oo barbar istaag ay u sameynayaan, waxa ay samayn doonaan. Qof walba waa hadlay. Fartuun Balbalaarka la soo gaaray. Fartuun Balbalaarka waxay tiri: aniga saaxiibkeen waxaan u sameynaynaa barbar istaag aan u sameynaynaa, garabkiisaan taaganahay. 15-ka bishaanay tiri wax aad ka naxdaan oo istaaga aad ka dhacdaan aad arki doontaan.
Waa garta, cajiib.
Aniga markaas waxaan isweydiiyey, macnaha heesta waa ugu imaan doonaa ya.
Aad iyo aad, laakiin heesta ka hor, heesta ka hor.
Ha, heesta ka hor 15-ka waxa anaga aan istaaga uga dhaceen, macnaha ayaga oo meel fadhiya, anagoo daawanin laba mogta labada dhinac.
Aad iyo aad.
Labada qolo.
Aad iyo aad.
Qolona waa qolo hadlaysa iyo qolo daawanaysa.
Qolo Daawanaysa, aad iyo aad.
Marka annaga daawanayna 15-ka wax aan ka naxi doono ee la samayn doono ee Xasan Toob lagu barbar istaagayo.
Maxay noqon doonaan?
Ee annaga istaaga ka dhaceen, horta maxaa keenaba inaan naxno annaga? Maxaa u naxay?
Inaa waaba ninka waa lagu dhiirigelinaa.
Ha, ninaa wax ka halaabeen, ninaa baqaar ka gubtay.
Aad iyo aad.
Aa la barbar istaagi rabaa ama baqaarka loo dhisi rabaa, Ama lacag loo aruur rabaa.
Maxaa annaga naga naxinaya marka?
Marka maxaa naga nixinaya?
Annaga waxaan Annaga marka waxaan nahay dadkii daawanayay oo haddii aad runtii dhiirigelinaysa daawanayay. Midda kale, annaga waxaana dadkii sheegi lahaa waxaad ku dhiirigelisa.
Bes waxaan is dhahay, aweyso adi hays waalin, 15-ka waa la gaari doonaa.
Waa nixi doontaa.
Maymay waxay dhahaan talaado ii baa kooyaas.
Ayadaa kooyaas.
Talaado waa la gaari doonaa, marka 15-kan waa la gaari doonaa. Bal istaaga inaadan ka dhicin horta isku day haddiiba meeshaan la nixi doono.
Isceli.
Marka 15-kii waxay noqotay hees oo Xasan Toob aa loo qaada laleeyahay, macnaha wax hees camal ah oo Xasan Toob aa loo qaada laleeyahay. Markaan saas ku dhahay been ma aha. Wax kasta waxay leeyihiin shuruudo iyo arkaan, tiirar ay ku taagan yihiin iyo sifaad oo lagu micneeyo. Hadda tusaale ahaan YouTube wax kasta lama dhaho. Facebook haddaan anoo taagan aan dhaha ka war meeshaan YouTube waa haddaan dhaha ka war.
Qalad waay. Ma dhigi.
YouTube-ka wax lagu yaqaanaaba jira mooho oo lagu sheegi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestana wax lagu sheegi karaa jira. Marka ha la yaabin ya wax kastoo muusig loo garaacay hees ma aha.
Hees maaha.
Marka hees waayaba aan dhahnaba. Marka meesha aan ka wadna heesta ay gabadha qaaday, ani hadalka iila muuqda iyo sheeko caadi ah, Xasan Toobo dadka dhanaa ku jecel, dadaa caawisaa, micnaha xitaa ereyo isku tutoosan ma aha. Heesta la qaaday ee Xasan Toob loo qaaday, haddaan hees dhahno, Xasan Toob horta maxaa ka hadlaysnaa? Muxuu qofku waxa uu u baahan yahay intaadan aadin horta maxaa ka hadlaysan? Aad bal fiiri bal.
Xasan Toob YouTube laga jabsaday ama wuu ciladoobay, halkaasaa baahidu ku jirtaa.
Oo lacag ugu soo dhacaysa.
Oo lacag ugu soo dhaceyso, wuxuu u baahan yahay bedel.
Laba arrin Besuu u baahan yahay marka.
Haye.
Kow, wuxuu u baahan yahay badbaado deg deg ah oo ah ninkan ishii dhaqaalaha ka burburtay, si bishaan noloshiisii aysan dhulka u dhicin, in wixii loo dhiibi kara loo dhiibo.
Gaab u gelin in lacag la siiyo. Shaaftaa.
Shaafta loo dhiibo.
Sida Manson ay sameeyeen, shaafta
Maansan iyo asxaab kale ay sameeyeen, aadaan ugu mahad celinaynaa oo ugu hambali aan way ku sharfan yihiin.
Waa ku bogaadinaynaa.
Taas marka laga soo gudbo, qofkii engineer YouTube ah oo waxaan wax ka fahmi karaa ama IT yaqaana ama YouTube wax badan ku dhex jiro, experience u leh, oo ninkan wixiisa usoo celin kara oo kala shaqayn kara, inuu kala shaqeeyo.
caawiyo. Aad iyo
Laakiin Fartuun Balbalaarka waa baxe meel buur meeshaan iyo badda istaagay, waa heesay. Xasan Toob jecel ma ahaay macnaha.
Maya, YouTube ku soo laabanaysa.
Maya, Xasan Toob jecel ma ahay, jecel maa loo heesooya ninka?
Maya.
In qofkan jecel ahaayo Fartuun Balbalaarkuu jeclaaday, kabacdi dhulkuu la dhacay, war waxaa la yidhi, war Fartuunay, war ninkii waa ku jecel yahay, saan maxaa ka wadaa? Markaas ha dhahdo ninka haddaan hees usoo qaadaaba si uu u dareemo war la garta waayo. Laakiin ninaa baqaar ka gubteen ku dhahay ama markabaa ka guddoomay, wax ma dhaamin Xasan Toob wax ku dhacay.
Aad iyo aad.
Markabaa badda uga gadoomay, wuu quusay, waa u heestay, maxaa soo kordhis? Wax uma soo kordhin.
Marka adiga micnaha waxay kula ahayd heestaas inay ahayd heestaasba.
Hal waa ka ogolaan lahaa hal arrin.
Haye.
Hadday dhihi lahayd waa heesay, heestion flash ku wado aan Xasan Toob u geeyey, YouTube-ka cusub oo aad samaysatay, naclaa baa ku yaala, gasho.
Halaabaa ku yaale.
Ya gasho hadday dhihi lahayd.
Waa gartaa.
Fuse ku hel.
Kaco fuse ku hel.
Mid kalena waa ku soo celinaa.
Ayadiyaa soo gashatay.
Laakiin ayadiyaa heestay, way qaaday, ayadiyaa gashatay, Xasan Toob aan ku berber istaagay. Xasan Toob maxaa soo gaaray marka?
Maxaa lagu bari sagaacso marka?
Heesta wardina ma ahayn, wardi ma ahayn oo Xasan Toob loo
Lacag sida ma ahayn, YouTube soo celina ma ahayn.
Ha.
Okay, waa gartay. Dad kalaa wixii
Marka Balbalaar hanugu ciyaarin, billah caleyk hanugu ciyaarin, waa ku baryanaa.
Waa
Wallahi, qosol oo malaysaa, laakiin runtaan ka hadlaya wallahi. See ku keentay qof dhiban oo wax ka halaysan yihiin aan u heesaa? See ku keentay oo barbar istaag waay?
Markuu ciyaaraysaa.
Ciyaaray wadaa wallahi. Anigana Aniga haddaan dhaho ka war, fiiri, Ayada way heestaa, soo maaha?
Walaalay. Way heestaa.
Hadday tan waa ku sheegay, heesaanba dheheenaaba waxa ay samayso, heesaan soo qaaday.
Ha heesta udaheynaa Heesta udaheynaa.
Aniga nin wariyaan ahay, telefishinaan ka shaqeeyaa. Haddaan dhaho ka waran galabta waraan akhrinaa, Xastoo baan ku barbar istaagaya. Haddaan dhaho ka waran.
Waxaa u qabatay.
Wax maa u qabtay?
Ilaa abuurta ma jirto.
Warka telefishinka aan ka shaqeeyay le u qabtay.
Marka iyadana waa un warkii waay.
Warkii oo kale waay, warkii oo kale waay.
Weli warkaaga waxay dadku yidhahdeen waa la daawan karaa.
Ha.
Waa garta, hal midaan ku darsadan rabaa oo kale. Arrinta Xasto waa ka wada hadalnay. Fartuun maalin dhaweeto wiil kaloo YouTuber ay hees soo qaaday oo Jamuuni la yidhaahdo, oo isna YouTube kale leh, oo runtii isna ree dhalinyarada YouTube ka mid ah. Xasanna hadda u soo qaaday. Heesihii markii la fiiriyey, dad badan oo talent leh waxay u fahmeen wuxuu hees ahayn ay iska hadal ay yihiin.
Waa Hadal muusig la saaray.
Hadal muusig saar yihiin. Intaas marka laga soo tago, waxaa la yidhi maxay u dooqatay wiilal ay isku tol yihiin inuu soo heesto?
Ah, tolkaasaan fahamsanayn.
Macnaha tusaale, adiga waxaa tahay
Fartuun Balbalaarka waa caddahay be. Xastoobna waa madow.
Fiiri, tusaale adigu wiil waxaa tahay Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Tusaale Soomaalida waa isnaqaanaa sida caadiyan. Waxaa la leeyahay waxay isla yihiin reer Koonfur Galbeed.
Ah, ee U qaaday.
Saasay leeyihiin dadku. Ay u qaaday. Marka maxaa isku soo aadiyey in Jamuuni bishaan bisha ka horreysay dhibaadka u qaado, haddana Xastoob ay u qaado?
Ay u qaado. Xastoob ay u qaado.
Misleedahay waxaa ku jirta naftigeeda dareen kale oo ehelnimo ay rabto in dhalinyarada ehelka ay muujiso, weyneyso. Soo meeshaas naftigeeda soo maha qof tol jecel, soo maha?
Maya, waa la dhihi karaa taas, laakiin anigana aragtida dhinaca kale aan ka fiirinaa. Fartuun waxay ka wadaa Xasan Toob nin hadda oo celebrity waayo, nin caan ah waayo oo la yaqaano waayo. Marka markay u heesto oo ciwaanna ka dhigto Xasan Toob ay ku qorto, waa la daawanaa.
Magac ku Waa la soo daawana Jamuuni.
Jamuunina sidoo kale waayo. Jamuunina nin hadda la yaqaano oo YouTube ku jiro oo dad badan oo dhalinyaro ah ay ku xiran yihiin.
Marka iyadoo tol ahaan u raadin, as family iyadoo u raadin, ilaa waxaan arkayna mugta fanaaniin Galmudug hees u qaado, fanaaniin Koonfur Galbeed hees u qaado, fanaaniin Somaliland hees u qaado.
Saas marka waa isku soo aaday, waa isku soo aaday. Dad oo reer Gaalkacyo ah oo YouTube-ka caan ku ah hadday jiri lahayd xitaa way u qaadi lahayd ayada.
Kama fiirin lahayn waxaas.
Ha, kama fiirin lahayn.
Waa gartay. Only Balbalaarka hadda way joogtaa, beri hees soo qaaday, maxaa kula tali lahayd?
Balbalaarka waxaan kula talin lahaa, heesta markaa soo qaadid waxaa meesha ku qoran ereyada abwaan hebel hebel aa ku qoran, muusiga waxaa ku qoran engineer hebel ama DJ hebel aa kugu qoran. Waxaas taytalla waaye. Abwaanna waxaa lagu yaqaanaa ugu yaraan inuu ereyo isku aadiyo. Abwaanada heesta kuu sameeyo macnaha ma duraayo, ayaga ma duraayo. Inay waxaa laga yaabaa isku ka dhaafinayeen aa laga yaabaa, oo talent intaas ka badan uu ku jiro oo ay wax intaas ka fiican curin kareen waa laga yaabaa. Laakiin adiga aad waqtiga crash uga dhigaysay oo aawo aawo ereyada aad dhahaysay, oo ayagana intay hadal kuu qoreen ay ku dhahayeen hees waaye orod qaad inay ku dhahayeen, laakiin kuwa aad qaaday hees ma aha. Maxay ku ahayn heesta? Hadaaytiyaan sheegay, sifaaday leedahay, shuruuday leedahay, arkaanay leedahay, waxay leedahay wajiyo ama wajiyo lagu fahmi karo iyo tilmaamo iyo tusaalooyin ay leedahay. Waxaa ugu horeeya ereyaa ugu horeeya, erey waxay inay erey ku fadhiyaan. Marka la hadlayo deel inuu ku fadhiyo hadalka, ba inuu ku fadhiyo. Laakiin adiga haddaa dhahdid Xasan Toobow dadka dhan ayaa garabkaaga taagan, muxuu ku socday ereygaas? Ya?
Sheeko caadi ah.
Cabdigoodna inaan kugu noqdo marbiye, laakiin Xasan Toobow, adiga Xasan Toobow dadka ayaa ku yaqaan, masaakiinta ayaad caawisaa.
Cabdigood ha ku noqon, Cabdigood ha ku noqon.
Maxaa ereygee uu ku fadhiyaa?
Waa war caadi, waa war caadi.
Xarafkee uu ku socdaa?
Marka dheeshan dhaafa leedahay.
Waxaa leedahay markay wax ku sameeyaan waxaa dhahdaa ku laabta dhe, waxaan xaraf waaye, maxaa la yidhahdaa, wax deelqaaf iyo waxaan jirin waaye. Xitaa deelqaafka saas maaha. Deelqaafka waxa waaye hal beyd camal ba uu ku socdaa, haddana beydka labaada aa deel camal noqonaya. Laakiin kan waxa waaye waa hadal caadi ani aan dhihi karo waaye.
Hadda qaad adii tusaale ahaan.
Xasan Toobow dadka dhan ayaa ku jecelo, Xasan Toobow dadka ayaa garabkaaga taagane.
Oo muusig loo yeelay.
Qof walba wuu dhihi karaa, qof walba. Marka wax qof walba samayn kara hees ma aha. Wax qof walba samayn karo.
Waxaas iska dhaafa Iska dhaaf.
Hadalkayga si fiican u fiirso, wax qof walba uu samayn karo hees ma aha.
Laakiin gabadha noocaasa gabadha noocaasa ee Aweys adiga oo arkaysid inay sheekeynayso, hadda waxay show ku qoran rabtaa Hargeysa, Somaliland.
Hees dad yara oo koobanaa samayn
Meelo badan oo dalka kamid ay tegeysaa. Waa fanaanad caana, waa gabar waxa weeye fankeedu uu hirgalay, fankeedu uu hirgalay. Adigu marka see sheeke waxaad u dhehaysaa ma?
Horta adiyaa ku sheegay Inay show qabanayso oo magaalooyinkaas ku qabanayso.
Cabdigood maa ku noqotay? Gabadha Gabadha iyada muuqaal soo duubtay, Ayadaa caddeysay oo tiri.
Adiyaa ku sheegay. Ayadaa sheegtay maaha. Haddaba ayada lama heysino, waxaan hadda ku haysanaba heesteeda lama.
Marka waxaa ayadaa keensatay wax oo cid kale.
Ha. Midna Laakiin waa ka afeefanaa Fartuun Balbalaarka. Waxaa taqaanaa markii saan oo kale oo xoogaa yar lagu dhaliilo ama wax lagu tilmaamo inaad dhahdid waa lii xasdaa, inaad dhahdid wax oo xasidnimaa ma jirto.
Inaad soo geshid.
Wax runaan kuu sheegaa aniga hadda haddaan warkaan aan akrinaayo hadduu qalad ku jiro, waxaan hadda aan sheegayo soo sheeg, qodobey, waxaad dhahdaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas ku qaldeen. Ani dheesha makugu haystay, stela leedahay, waa dheeli kartaa, kaali arag.
Waa qurxoon tahay.
Waa qurxoon tahay. Muusiga makugu haystay, teembada saa ula raacaysid, okay waay.
Way qurxoon tahay.
Ereyada- Gabadha way qurxoon.
Boonti way qurxoon tahay adiga. Fartuun Balaarka haddii maanta kuu soo bandhigi lahayd jacayl Aweys waa kaa helay, inay guursataan rabaa, way qurxoonta la raacay macnaha.
Su-aashaan horta iidaada in la weydiiyo fiicneed, laakiin
Adiga boontigaas way qurxoon tahay, gabadhu jir way leedahay, maasha Allah. Ilaah idinkiis haye.
Waxaanba qiyaasayaaba Fartuun Balbalaarka in kuwa aniga iga fiican inay haysato oo iga qurxoon.
Kuwa adiga kaa fiican kasoo tag.
Oo ay heli karto.
Adiga kugu timid ba wabil qadari, maxaa dhihi lahayd?
Wa bilqadari khayr.
Waa gursaleed.
Gabar fiican waaye, haa, walaashay waaye.
Aad baa umahadsantahay Aweys, waan ku mahad celinayaa saaxiib yaal iyo daawadayaal. Aweys Xaaji Nuur, Aweys Sara u ahaa oo runtii caawa marti igu ahaa janaalka. Waa ku mahadsantay waqtigaa baradana siisay, waa ku mahad celinayaa. Macalinka Xasatoob waa runtii macalin khabiira, aadna wax badan oo talooyina bixiya, dadkana jafa. Janaalka Itaal Media soo booqda, adinkaas soo arki doona waxa halkaas ka socda, kuna soo biira oo subscribe soo dhaha, soona kala kiciya. Aad baa umahadsantihiin. Anigii Aweys waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, nabadgelyo.